Iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyiga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeyaan waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhallinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo.
Maasha Allah.
Mahadaan Ilaahay dhowna iskale. Marka xiga, Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhalinyaro soo dhaweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana ay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibkii Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo.
Waa mahadsantahay, thank you.
Oo kuwadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaa ka maqnaa.
Korisa, kibrisa. Bal ereygaas fiiri. Muqdisho waa kobcisa oo waxay kobcisaa yani qof walibo, dhalaan walibo ama waayeel walibo oo haddana tabar daran way kobcisaa. Korisa, waxay korisaa yani maskiin walibo Muqdisho joogo waa ay korisaa. Maskiin umaciin maqli jirta? Muqdisho maambilan muuqbilan ma maqli jirto weli? Yani kibrisa, haddana waxay kibrisaa yani waxaa weeye qof walibo Muqdisho ku faano, yani joogisteeda iyo weliba shacabkeeda markuu arko, yani dhaldhalaalkeeda Muqdisho, yani wuxuu isku malayaa inuu Muqdisho isaga leeyahay camal, inuu qof walba macnaha u kibrayo. Bal Ilaahay kugu dhaari, saddexdaas eray oo Nimcaan hadda uu sheegay waa saddexda eray aan muuqaal hore ku sheegay. Horta waxaad dareemi kartaa in macnaha inay jirto weli Soomaalinimadii inay macnaha weli nagu dambeyso. Waxaan leeyahay intaanoo macnaha hadda ujeedid dad ah, yani horta Nimcaan wuxuu kusoo aaday waqti waxaa weeye reer Hargeysa haddii ay dhaheen waa idinka talownay, idinma rabnay, maxaa naga rabtaan, waqtigayna dheheen ayuu macnaha Nimcaan kusoo aaday. Mar kale waxaan leeyahay soo dhowo walaalkii macaan. Magaalada Muqdishona dabcan horta waa magaalo yani qof waliba, maskiin waliba iyo maciin waliba u maciinto, yani qof waliba maanta la isdhihi karo yani waa maskiin oo weliba isagoo waxba haysan ayuu iskaaga noolaan karaa. Ma ahan magaalada hadda sida Hargeysa oo kale. Hargeysa hadda markaa tagto, waxaa maqlay dabcan sidaa hadda xogta ku hayo, waxaa maqlay dadka waxay u kala baxaan first class, second class. Yani waxaa weeye first class iyo second class bis. Yani waxaa weeye third class ma laha. Third class wuxuusan u lahayn. Muqdisho hadda waxay leedahay first class, second class, third class. Haddaba maxaa ka wadaa marka first class? Yani waxay leedahay waxaa weeye reer Hargeyso first class waxay leeyihiin dadka taajiriinta ah oo yani waxaa weeye group one ku jira, macnaha categoryga number one ku jiraan. Yani waa dadka taajiriinta ah ee maanta la isdhihi karo waxaa weeye magaalada Hargeysa iyakaa iska leh, yani dadka la dhaha waay. Second class waa dadka xoogaho iska yani waxaan ka rabaa dadka faqiiriinta ah, dadka waxba haysan. Qofka dabcan hadda aad reer Hargeysa aad tahay, comment igu soo qor dabcan hadalkaasi ma runba sida saxda. Laakiinse dad badan oo culumi caama iskugu jiro ayaan dabcan xogtaasi ka wareystay, sida saxda inay runtahana lii sheegay. Magaalada marka ee Hargeysa waxaa arkaysaa dadka inay u kala baxaan taajir iyo faqiir, wax u dhexeeya inaysan jirin. Haddaba marka ma jiro wax la dhahay dhexdhexaad waaye, wuxuu haystaa lacagna uu haystaa oo qutriyomkiisu raadsan karaa, waxna ma haysto, wax la ma jiro. Hargeysa waxay u baxdaa in macnaha qofku wax uu haysto iyo inuu faqiir ahaado. Yani adiga hal meel ha lagugu soo tooso. Yani wuxuu waa madaxweynihii, waxaan umaleeyaa dabcan inuu ahaa umaleeyaa Aadan Cabdille muu ahaa saan umalaynayo.
Madaxweynihii sheeg adiga Soomaaliya hadda ka hor soo maray, hadda ka hor intuu u yimid kuwii macnaha reer Koonfur Galbeed intuu u yimid, iyagoo macnaha waxaa weeye ku subcina, muxuu ahaa, ay ku hadlayaan muxuu ahaa afkan afraxaweenka ah ayagoo ku hadlaya intuu yimid, wuxuu ku yidhi, waxbuu weydiiyey, dabcan waa isfahmi waayeen aan maleeya. Markaas wuxuu ku yidhi, "War af gaali, af muslin aan mid idin kugu imaadu," yidhi. Markuu soo laabtay wuxuu u yimid iyagoo subcinayaan, marka af muslim buu ugu yimid. Marka reer Hargeysa kama helaysid, waxaa weeye kama helaysid wax la dhahayo, yani waa yani dhexdhexaado, wuxuu haystaa biilkiisuu haystaa, wax la dhahayo ma jiro reer Hargeysa. Marka waxaad dareemi kartaa in macnaha la lumin kara dadka. Waxaad ka dareemi kartaa xitaa habnololeedka ay ku nool yihiin ayaaba ka dareemi kartaa, yani habdhaqameedka ay ayaka aamineen in dadka xitaa xeerarka ay u kala degeen ayaaba u baahan in xitaa dadka bulshada waxaa weeye looga sameeyo wacyigelin inay dadka isku dhex jiraan. War dadka ma kala laha miya caamo iyo culamo? Miyaysan kala hayn Hargeyso? Haddaba lagu yeeyo sida jirto saxda ah, culammada yani waxaa weeye yani hal geesay degaan, caamada hal geesay degaan. Yani waxaa la dhahay caamo iyo culumo ma kala jirto. Yani dadka taajir iyo faqiir yani waxaa weeye yani waxaa ka jiraan ka rabaa caamo iyo culumaad ka jirto, sidoo kale taajir iyo faqiira ka jiro. Yani waa magaalo aanan u dhexaynin wax dhexdhexaad lahay aanan lahayn. Yani dadka inay isku dhex jiraan lama ogolo. Yani waxaa la ogol yahay in haddii faqiiriinta ay gees degaan, taajiriinta dhinac ay degaan, wax la dhahayo dadka isku dhex noolyihin ma ay jirto. Haddaba marka magaalada Muqdisho siduu horta Nimcaan idin kaga sheegayo waa run, waana yani waxaa weye magaalo kobciso, koriso, kibrisa intaba. Horta magaalada way tahay, iyadaa koriso, iyadaa kobciso, iyadaa haddana kibriso. Waa magaalada keliya ee qofka isagoo waxaa weeye from zero to hero ka dhigi karto waayo, haddana from hero to zero haddana ka dhigi karto waayo. Yani shacabka waan aragnay reer Muqdisho iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, haddii maanta ay ku garab istaagaan meeshay kaa soo saari karaan. Haddaba marka dadka walaalaheen Nimcaan dabcan markii uu yimid magaalada Muqdisho kasoo degay, isagoo weliba waxaa weye ku faanay magaalada Muqdisho, yani reereenta loo soo dhaweeyey. Yani dadka waxaan reer Hargeysa ka kari la'nahay, war ha ka qadina. Macnaha waxaa weeye in saan oo kale laidiin soo dhaweeyey fanaaniinta maanta, macnaha numberiska reer Hargeysa iyo kala garan waaye numberiska Soomaaliyeed oo dhan, in macnaha fanaanka garan waaye inuu fanaan Soomaaliyeed uu yahay. Weliba Nimcaan wuxuu waxaa weeye waxaan dhihi karaa 10 sano ka hor uu gartay, maanta oo weliba digital aan joogno oo wax walba iska bidhaanyaal ay yihiin oo banaanyaal ay yihiin garan laha. Waxaan dhihi lahaa, ma waxaa garan weyseen inaad tahay fanaan Soomaaliyeed, inaad tahay qof maanta loo baahan yahay, macnaha in dadka reer Hargeysa oo keliya mise shacabka reer Somaliland oo keliya iyo weliba Muuse siyaasadiisa qaldan inaysan ku qaldin, oo weliba hees qaldan intii lagu soo dhiibata meel la soo istaagto aad weliba haddana noogu heesta? Ma intaasaa kaa karilaan? War yaa lagu qaldin, walaalkay macaanow. Waxaa weye adigana yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin, yaana lagu qaldin. Maxay tahay dadka maanta fanaaniinta Ilaahan kugu dhaariyey kala garan la maanta inuu shacabka Soomaaliyeed uu matalo? Xitaa hadduu ka duulo Hargeysa maanta, intuu Somaliland ka dhex baxo, uu waddan qurbeed u tago, dadka soo dhaweynaya waa ayo? Reer Somaliland oo keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa soo dhaweynaya. War hadduu taga maanta Israel, hadduu tago oo Yahuudda yani u tago, ya waxaa arkaysaa dadka soo dhaweynaya inay Soomaali yihiin. Haddaba uma kala baxaan reer Somaliland, intay dhinac istaagaan ma dhahan Somaliland baa soo dhaweynayaan, intay dhinac istaagaan ma dhahan Soomaaliya dhan kale taagan lama dhahayo. Yani dadka soo wada dhaweynaya waa Soomaali. Marka waxaad dareemi kartaa in horta shacabka reer Somaliland inay mar walba horta u baahan yihiin dadka horta yani kala garana numberiska ay ka qaldan yihiin, inuu macnaha waxaa weeye uu yahay fanaan Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed iyo macnaha iyo xildhibaan Soomaaliyeed, misena professor Soomaaliyeed. Dadka qaar inay yihiin oo dadku wax barteen oo maanta in wax laga dhaadhici u baahnaayeen, maadaama ay yihiin haddana fikradda qaldan iyo afkaarta qaldan haddana weli ku dhegan ee ku dhega adeega adoo gardaran isgiiji maqli jirta, adoo gardaran isgiiji rag iska dhicis inay weli ku jirta umalaysid. Waxaan dhihi lahaa, war walaalayaalow, yaa idin qaldin, waxyaalahan qaldan iska dhaafa. Nimcaan waa ujeedaan sidii loo soo dhaweeyey, soo dhaweynta quruxda badan, yani reereenta waxaa weeye xitaa fiiri uusan ku dareemin cabsi. War magaalada Muqdisho fiiri, waa tegeysaa adigoo magaalada Muqdisho wax walba ka sheegay, adigoo caayday, adigoo macnaha maanta ku tilmaantay axmaaraan ka jecelnahay. Magaalada Muqdisho ka tegeysaa, cid wax ku dhees mala, laguma xiraayo, laguma jirdilaayo, madaxweynahaana kugu xadgudbaynin, waxaa weye askariyaana kugu xadgudbaynin, Weli waa lagu soo dhaweynaya. Yacni kuwa laga yaabaa maanta Dayax Dalnuurshe inay ishayaana laga yaaba, fanaaniinta dabcan iyo fanaaniinta reer Hargeysu inay ishayaana laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa isaga haddaa ishaysaan, isaga wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho imow, haddaa imaadidna waxaa weye dabcan waad timaanaysaa, laakiin aniga adiga yani waxaa weye isma xiriirnin. Isaga keliya shaksiyan waa laga yaabaa inaad isku dirirtaan, laakiin magaalada Muqdisho shacabka joogo lagama yaabo marnaba inay kula diriraan. Waa dad iska qalbi wanaagsan, iska kii waxaa weeye dadka kale iska kii xigo. In macnaha aana dhahdaan marka waa idin necebnahay, war axmaarka idinka jecelnahay inaan dhahdaan oo weliba aan noo dhoola caddeysaan, weli waxaan idin leenahay waraxani waa qalad, sidani waa qalad. Waxaa weeye idinkama yacni yeeleyno si walba u dhacdo inaa waxaa weye dhahdaan walaalaheen ma tihiin, war walaalihiinaan nahay, meel kuma kala baxno. Nimcaan Hilaac waa artaan, macnaha wuxuu idin leeyahay war magaalada dabcan waa magaalo yacni kubciso ah, waa magaalo macnaha maanta qof weliba yimaado uu ka sheekeeyey keliya dadka wada qalbiga wanaagsan ee maanta weliba markaad la kulanto indhaha bagca ku siiso aad dareemi kartid in yacni waxaa weye xabsi intaa ka soo baxday oo weliba afkaar qaldan lagugu shubi jiray, yacni software qaldan in lagugu shubi jiray inaad dareemaysid. Marka waxaan leenahay war dadkan ee waxaa weeye siyaasiyiinta ah ee weliba Muuse uu maanta xisbigiisa ugu horreeyo, waxaan ilaha dadka yaa la qaldin, dadkan macnaha waxaa weeye shacabkaana wax baranin ee weliba maanta u baahan in la kobciyo maskax ahaan, wacyigelin badan in loo sameeyo u baahanna. Waxaan dhihi lahaa war dadka bulshada qaladka laga dhaafo, yacni waxaa weeye ismaandhaafka lagu wada bulshadana in laga dhaafo waa iska jeclaan lahayn. May gaarteen maanta in macnaha Muuse intuu meel la soo istaago, iyadoo macnaha uu leeyahay shacab ay jiraan reer Somaliland oo weliba yani inay og yihiin macnaha shacabka reer Somaliland walaala ay yihiin, iyadoo askar ay jirto, yani wadaniyadda ay ku jirto Soomaaliyeed, ayadoo culimo ay jirto, intaasoo dhan ayadoo ay jirto, ma ay dhici laheen in maanta intuu Muuse intuu la soo istaago wax waliba uu jecel yahay inuu macnaha waxaa weeye uu u horkeeno, u dhahayay hal la adeeco, waa haye wada dhaan kulligood. Haddana culammadii xitaa waxaa weeye hadlila afka la qabtay, caamadii waa hadlila, yani fanaaniintii waa kuwa warkooda dhaaf. Yani marka waxaad dareemi kartaa marka qof waliba hadlo jeelka la dhigaya, liinta soo cab, qof waliba hadlo jeelka liinta soo cab. Marka waxay ku tusinaysaa in dadkii ay ku nool yihiin ciriiri, macnaha inaysan xitaa hadli karin. Heer waxay gaareen, waxaa maqli jiray sheekada hadda Jubbaland ka socoto ah, waxaa weeye qofkii reer Jubbaland ah maanta haddii uu hadlo uu ereyar u dhow, waxaa maqlay hadduu xitaa social media post uu kusoo qoro waa lasoo qabanaya, dadka laga dhex garanaya. Marka waa dad xisaabsan oo kooban. Hargeysana ma ayadana ma sidoo kale marka waa yahay dadkii marka ma kooban yihiin, yani hataa shacabkii qofkii hadduu hadlo uu dhaho aniga qadiyadda maanta Soomaaliya inaan ka hadlo anigay yani waxaa weeye waxtar ii leedahay oo yani waxna iga dhimaysaa hadhow ayadoo sharaf dhac macnaha in looga hadlo dad Soomaaliyeed in loo liido, yani waxaa weeye waa wax yani waxaa weeye arrinteeda layaabkeeda leh in dadkii Muuse uu isaga maanta ka dhigtay waa dad isaga maanta waxa uu maamulaya, uu macnaha duni kale macnaha inuu geysta aad umalaysid. War waxaan duni kale maahan, waa shacab Soomaaliyeed u baahan in laga taxadaro, la kolkooliyo, weliba u baahan. Waa dad Soomaaliyeed ayaga kaa kibir badan, waan ognahay, laakiin weli waxaa ku jirto adoo gardaran isgiiji. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii nagu cusub tahay. Sidoo kale calaamada guud ee noo taabo, weli meeshaas naga cadday noo rukuma halkan muuqaalka xigo si aan maarata kula wadaago muuqaalka habeenka xiga. Intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.